Joogta. Hooyadii aan rabaa inaan soo booqdo iyo dad kale. Dee hooyooyin badanna waa leeyahay oo hadda Soomaaliya oo dhan aan waalid ku wada yeeshay oo dadku niyo qaluubteeday la wareegeen, oo hadda ma dhihi karo hal magaalaan deganahay ama hal magaalaa familkaygu joogaa. Soomaaliya oo idil iyo adduunka caalamka o dhan ayaa familkaygu joogaa. Dadkan Soomaaliyeed oo dhan waa familkayga. Marka niyow first niyo halkaasaan rabaa inaan tago, laakiin waxba waxay ka xaq leeyihiin hooyaday the number one ah. Hooyaday aan rabaa inaan u tago. Markaan hooyo u tago kadib, dee markaas niyo next haddii maamul kale aan tegayo oo Galmudug aan ahayn, haddii aan tegayo, wuxuu noqon doonaa Puntland, Puntland State of Somalia.
Soo baxday aan maskaxdeyda ka guuxaysay, gariiqaan, su-aashaasna iiga jawaab.
Ay.
Hasgiijin.
Hay, sii daa, wax macquula hadday tahay ha.
Waa macquul. Hadalkii habeenkii dhoweyd aad ka hadashay lifekaaga, anigu horta waa la bilowda, waa dhamaysta. Niyow, su-aal waxaa jirta dadka quluubtooda ka guuxaysa.
Hay.
Click baa inta siisaa kasii booda.
Hay.
Soomaalidana waa ogtahay curiosity adduunka waxaan u jecelnaa dhulka hoostiisa waxa ku jira inaan ogaano, cilmigeedana ma lihi.
Waayo.
Ma garata?
Waayo.
Su-aashaas waxay ahayd, niyow, waxaa tiri waxaa jira horta markaad ka hadashay faamiladaadii reer deegaan ahaan ama qabiil ahaan meeshaa kasoo jeeda waxaasoo dhan waxaa jira, waxaa tiri reer waxaa jira ummadda kale oo dhan iiga dhow markii laga soo tago dee dadka aan ka dhasho dhiigayga iyo magteeda. Halkaa click baa siisay, waa kasii booday. Halkaa dood badan bay dhalisay media inaa aragtay, ma aqaane.
Si fiican.
Ma noo caddayn kartaa ma dad shakhsiyaada oo yacni abaalkaas moogtahay maalin qofaad aragtay ama 10 daqiiqa la joogtay baa qalbigaaga saameyn wuxuu ku yeelan karaa inaadan weligaa ilaawin marxalad iyo xaalad adag uu kaala baxay ama meel uu kuu furdaamiyey ama system uu kuu kala furay. Arrinkaa marka waa isweydiinay, yaa wey dadka uu ka hadlayo?
Okay Qaalidow, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaana fiican raggu hadday rag saaxiiba yihiin inay isxushmeeyaan. Adiga ma kula tahay 70,000 oo qof waxaan ka hor sheegi waayey inaan hadda 68,000 oo qof ka hor sheegayo?
May.
Taa waxay ahayd privacy, sabab aan uga dhacaana jirtay inaad iweydiididna ma ahan hadda ma lahayn.
May, habeenkaa waxaa tiri aanaan fahmin. Waa normal inaan ku weydiino oon ku niraano maxaad dee arrinkaas ma noo sheegi kartaa, ma noo
Maya, taasoo kale private ay weydii kartaa haddaad u baahan tahay adigu inaad ogaatid, private ay weydii kartaa. Bulshadana shalay anoo khiyaarkayga qaba oo caafimaadkayga qaba oo anugu lifekaygu ii furan yahay baan ka dhacay. Hadda inaan ka jawaabo sheegana macna ma soo
Arrinka inaa ka dhacday iyo
Sababa uga dhacaa jirtay tiyaana taagan ilaa hadda.
May, inaa ka dhacday annagu iyo inaad hadalku intuu dul maray qodobkaas.
Maya, waan ka dhacay, waan ka dhacay, waan ka dhacay. Inaad fahmina laga yaabaa.
May, Waxaad publica uga dhacday dee inaan aniga hadda ku yidhaahdo isla publicii ka sheeg ma
Waa ka dhac. Ha, xoogaa waa laga yaro qurux badan yahay. Aad iyo aad guulayso saaxiib, waa mahadsan tahay saa iyo adiguna igu ixtiraamtay fikirkayga, waa ku mahadsan tahay.
May, wallahi inaan ogaado curiosity waa fiican yahay, moogtahay nin saaxiibka yaa ahayd.
Aad iyo aad.
Inaad fiiri maalinkii arrimahan Maraykan aa gelaysay, aniga adigu horta waa ishaynay.
Aad iyo aad.
Waa ishaynay oo dee maalin walba waa igu soo ridaysa, anna waa kugu soo riday.
Aad iyo aad.
Dee nin Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo xaalad galayna waa og tahay.
Maya,
Waxaan details usii sameeyo soo noqoshada.
Maya. Wallaahi niyo aniga horta
Dee waa noo farxad inta gobta.
Niyo aniga hal mid lagama yaabo horta qof inaan macnihi dad waxaa jira iska qalbi fiican oo fudud oo dadka ku dhacdhaca oo ummadda iska maaga. Aniga qof qalbi xun ma yihi, laakiin dadkana kuma dhacdhaco oo ababa iskagama ilaahdo, qof iskama maago. Hase ahaatee micnihii macno weyn oo hadda maaragtay uqdad iyo qof inaan wax sii hayna iyo ma ila lahan. Midda labaad, jeelka aan galay niyo dadka ducadoodii iyo waxaa miday taha ma aqaan, culays ba iguma haynba. Waqtigu wuu iska socday, happy aan iska ahaa, fakir maalin ma fakirin. Soo qofku dadku xabsi kuma istaraysaan. Wallahi enjoy inaan iskaga jiro, waa iska enjoy garaynayay, heesaa iska dhegaysanayay. Nin la yidhaahdo waxa igu hayay Cumar Dhuule iyo waxa ii daarnaa iyo keesa qaaciyaha ka buuxa meesha oo dhegaysi ah.
Heesaha.
Heesahaasa 90-ka baan ku ceshan jiray iyo Salaadarbiya ii shidnaa, marna movie aan ku haystay, Captain Phillips aan marna ku tuuranayay.
Meesha
Marka iyo Black Hawk Down iyo waxaasa ii daarnaaba. Aniga hal maalinba isma boojayn, lacag la'aanna ima hayno. Dadkii quyi soo booqdaba 500 igu shubaya akoonka.
Halkaas inaad fiiri. Ileen moogtahay waa qofku wuxuu waayo arag ku yahay waa laga wareystaa.
Aad iyo aad iyo aad.
TV-yada iyo heesaha internetka, YouTube-ka, TV kugu xiran yihiin, waa wax hartaa daaranaysa.
May, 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 may. iPad waaye. iPadku wuxuu leeyahay application oo heeso maqal iyo movie iyo game, saddexdaas qayb waa. Marka
iPadka qof walba leeyahay, la siinaya.
Meesha waa website, waa la geliyaa heesaha, adaa ganacsi ahaan u gashan kara heesaha adduunka oo dhan, heesahoodaa ku jira. Marka wixii la soo geliyey unbaa ku jira. Movie muuqaal maaha, waa maqal bis.
Akoon qof leeyahay oo wax geliyey.
Waa kaa heesta aad la degtid waa $2.
Halka hees.
Haddaa rabtid 7 beri, 7 beri ayaa waxaa gadanaysaa $10. Micnaha inaad dhegeysan kartid heesaha, dhegeysigooda fasax ku yihiin, waxa hees ku jiro dhan. So toddobadaa beri unbaad mataqaanaa wixii mataqaanaa maqalaad dhegeysanaysaa. Moviegana waa 48 saac halkii movie.
iPadkana qofka asagaa iPadka uu ka daawanaya, qofka asagaana wuu gadanaya.
Maya, iPadka ma gadanaysa, waa lagu siinaa laba telefoon waa lagu siinaa, mid message iyo mid oo ah mataqaanaa haddii Alla kuu idmayo iPadka wax ka daawanaysid iyo mid text message aad ka qori kartid, labadaasaad leedahay.
Yani meesha xafiiska, meesha qof dadku ku jiraan xabsiga baa iPad ku siinaya oo ka daawanaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War waaba raaxe.
Marka nin waa iska sidaa hawshaas. Waxa weeye aniga wax oo hadda way aragnimo un baan kasoo kororsada maahan, wax hadda culays oo nafeed iguma yeelan. Waxaad ka dareemi karteen arag ahaan sidaan ahaa iyo dee meeshaa markii aan gelayay laba shaqsiyo kala duwanaaba ahaaba, farqigaa udhexeeyay. Marka waad dareemi kartaa inaysan aniga hadda wax culaysoo weyn ama xaalad weyn oo dhiba inaysan ugu haynin. Dabcan dee waa un qadar markaa un qabsatay ahayd dadaan la qabay Soomaaliyeed. Dabcan sababta meeshaasna waxa weye Ilaahay baa wax ka watay inaan galo. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay aniga igu badbaadinayay, waa sidaan aniga shaksiya aaminsanahay, sababtoo ah dad badan waxaa tagay qurbaha tagayaa jira, nolosha ka dhacay, waxa weeye stressay, dhibaato saameyn nololeed ay ku yeelatay. Marka anigu waxaan ba aaminay, sababtoo ah aniga marka aan xabsiga gelaya ka hor waxaa laga yaaba mararka qaar inaan salaadaha qaar ka tago, laakiin hal salaad igama tegin. Intaa meeshaa ku jiray waa tukanayay, waa cibaadaysanayay, mataqaanaa jawigayga okay, waxa stressana ma arkin. Marka niyo waxaa laga yaabaa xagga Alle in macnaha waxaan aaminaba aniga in Ilaahay igu badbaadinayay meesha inaan meeshaas gala. Marka taasaan xaqiiqsado aan aaminay in adeer xaaladda sida kale way inoo degantahay. TikToka maxaa shidan hadda maalmahan?